Calaamihii qaangaarka laga hela gabadhii ama wiilkii laga helo waa qaangaar. Soo 9 sano jirta gabadhii dhiiggu ku dhaco waa qaangaar. Ma 15 sanaa shardi keliya? Safiinayba ku taallaa calaamaatulbuluuq salaati soomahan safiinaha. Haddii gabadhii oo maaragtay dhiig ku dhaco waa qaangaar, haddii wiilkii oo dhadhabo waa qaangaar. Da' kuma xirna 15-ka sano. Waa kow. Labo, waxaa kaloo laga hadlaya waxaa weeye mas-uuliyad. Madaxweynaha Soomaaliya qofka noqona 40 sanaa laga rabaa. Maxaa u niri? Ma qaangaarin miya? 40 sano muu ku qaangaaraa qofka madaxweynaha noqonaya? Xildhibaanka 25 sanaa la yidhi, 25 sano ma qaangaarin miya? Waxaa laga hadlaya waa mas-uuliyad. Qofka 18 sano markuu gaaro cod bixi karaa weeye oo mas-uuliyadda codbixinta fahmi karaa. Qaangaarkan lagu celcelinaya horta ha nagala dhaaf. Haddaan 18 sano ku heshiino codka bixi karaa qofka voterka ama 20 sano, that's okay, wax mushkilaa ma leh. 15-kan sano oo aadka lagu celcelinayo waxaan rabaa in intaas lagu daawoobo. Haddaan usoo galo marka qodobadeyda, nidaamka qodobka 54 waa multiparty system dalkeena sideedaba, sida uu sheegaya qodobka koowaad dastuurka baaqa jamhuuriyadda, wuxuu noo sheegayaa nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyada badan marka la dhahayana waxaa weeyaan waa in laba xisbiya wixii ka badan. Sidaas daraaddeed hanaankan hadda noo qoran oo meesha noogu qoran oo guddigu keeneen oo labada xisbi ah wuxuu diidan yahay qodobka koowaad uu diidan yahay ee baaqa jamhuuriyadda oo multiparty system sheegaya. Sidaas daraaddeed waa in laba xisbi wax ka badan ay noqotaa, saddex xisbi oo kaleeto. Anugu waxaan qabaa in la gaarsiiyo saddex xisbi. Waxaa meeshaan laga sheegay haddii la yidhahdo afar xisbi in afartii beelood ay noqonayso, haddii shan la yidhaahna shantii beelood ay noqonayso, haddii laba la yidhaahna labadii beelood oo 60-kii ilaa hadda kursiga hayse jiraa kala qaadanaye, ayaduna cillad kale ay leedahay. Saddex xisbi ha laga dhigo, taasaa ugu fiican oo daawo keenaysa. Taas waa qodob. Waxaan kaloo qabaa meeshaan in hannaanka xisbiyada doorashooyinka in lagu qoro waxyaabaha aasaasiyaadka keliya. Dhisidda guddiga waa okay, xilka iyo waajibaadka in lagu qoro waa okay, laakiin wixii ka soo hara in meeshaan lagu faahfaahiyo maaha. Waa in lagu qoraa xeerka xisbiyada iyo doorashooyinka. Xisbiyadan say isku dooranayaan iyo waktigooda wuxuu noqonayo iyo detailskooda xeerkaan uga hadlaynaa. Macni maxaa dastuurka lagu qorayaa? Ilaa waa wax isbebedeli karee. Dastuurkuna maalin kasta lama bedeli karo. Haddii dastuurka maanta inta aan dhammayno oo afti loo qaado in la bedelaa waxay qaadanaya waqti dheer. Marka yaanaan qoorta iskaga xirin shardi adag. Sidaas daraaddeed xibnaha guddiga doorashooyinka siday isku dooranaya, meeshan waxaa ku qoran guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iska dooranaya. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iska dooranaya maan dastuurkeena ku qorayna? Xeerkaan ba u samaysan karnaa. Detailka meeshaan lagu soo qoroo dhan aniga waxaan qabaa in la geeyo xeerkeena inaan geeno. Waxaa kuu soo haray arrinta kale, ayaduna arrinta annaga Soomaalida da'daan iskaga waalannahay. Xubnaha madaxa bannaan ee guddiga doorashooyinka waxaa la yidhi waa inay noqdaan da'dooda 40 sano. War 40-kaa sano horta xaana daba dhiga annaga. Sharci kastoo hadda soo baxa 40 sanaa ku qoran. Immigrationka qofka noqona 40 sanaa ku qoran ayaan dhowt annagaa meeshaan ku celin. Ku-xigeenadiisa 40 sano. Waagii hore oo autocratic ahaydoo Talyaanigii halkaasi ka timid baan u malaynayaa, oo odayaasha waaweyn keliya ay talada hay jireen ayaa nagu brogramsan weli. Dalkeenna 75% waa dhallinyaraa leeyahay. 75 dhallinyaradeedii guddi doorasho ma xibin kama noqon kara miya? Qof baarlamaankeenna qofka soo gelaya oo ummad matalaya 25 sano leeyahay, xibin guddi doorasho sidoo ku noqonaya 40 sano? Yaa ii sheegay maxay tahay xikmadda ku jirta in la yidhahdo 40 sano? Sidaas daraaddeed meeshaa 30 sano ha laga dhigo. Xeerarkaa noola keeni. Mideeda kale, da'du macno ma samayso. War qofku hadduu da' jiro iska nool yahay ou faaruq yahay ousan waxba baran.
Uusan shaqaynin, ousan maaragtay aqoon lahayn, muxuu kugu tarayaa? 40 sanana uu jiro meeshaan kuusoo muuqaaro, muxuu kugu tarayaa? Qofka waxaa la rabaa in la qoro criteria la yidhaahdo waa inuu 7 sano soo shaqeey, waa inuu 10 sano soo shaqeey, waa inuu khibraddaas leeyahay, waa inuu criteria qor. Maxaa da'dan kugu dhejiyey? Maraykanka madaxweynaha waxaa ka noqon kara 35 iyo wixii ka weynaa ku qoran, waa United States of America. Haye, annagana xubinta guddiga doorashada 40 sano miya? Macnihi maxay tahay ujeedada laga leeyahay? 40-kan sano anugu waaba dhibsadaba. Waxaa kuu soo haray arriminta kaloo ah meeshaan maalin dhoweyta waxaan ka sheegay garsoorka anoo ka hadlaya, waxaan ka sheegay nin la yidhaha Garsoore Aweys in xaquuqdiisii garsooranimo ay baxda isagoo xukun qaadaya. Aniga ninkaas nina aqaana maa, waa ila soo xiriiray. Wuxuu ii sheegay in shaqaalihii rayidka xataa laga saaray. Macnihi maxaana looga saaray? Xukun ou qaaday oo waajibkiisa uu ka gudanayay. Waxaan rabaa maanta annaga garso cadaalad darraan dalkeenna ka tabanaa. Waa ogeyn xukun siyaasadaysan uu ahaa ninkaasi. Wax caddaymaa markuu waayuu yidhi dembi waa ku waayey qofkii la horkeena, ayadoo pressure badan lagu hayo weliba oo mas-uuliyiintii ugu sarreeday ku hayda markaa joogto. Iminka waxaan rabaa maanta hortiinna anoo magaceygii magaciina ku hadlaya madaxweynaha Soomaaliya inaan u weydiiyo Garsoore Aweys in loo soo celiyo xibinimadiisii garsooranimo iyo xuquuqdiisaba in loo soo celiyo oo laga saaray, keliyana looga saaray in waajibaadkiisa dastuurigaa soo gudanaya. Waxaa intaas dheer arrinta soo jeedinta golaha wadatashiga qaran ay noo soo jeediyeen ee halkaan la keen, waxaa weeyaan ayaga sida ay la noqoto wey. Markay noo keeneenna annaga waxaan xaq u leenahay inaan ka doodno, wixii aan ku dari karna aan ku darno, wixii aan ka dhimi karna aan ku darno, sidii shalay ugu dambeeya madaxweynuhu ka sheegayay masaajidka. Haddii halkaan laga sheego, halkaan hoolka sharciyadda haysta oo ay tahay qof kasta oo ka tirsan labada aqal inuu ku sheego halkaan weeye. Halkaan wixii lagu sheegay macnaheedu maaha mucaaradnimo iyo muxaafadnimo. Anigu waxaan u haystaa inay tahay mid wax toosinaysa. Haddaynu nidhi war dalkeennu hannaanka madaxtooyada hore uma aqoonin, waa waddada ugu dheer, waddo ka sahlanaa jirta, war kii aan joogna aan wax ka beddelno, aan wax ku darno, aan wax ka dhinno. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodahoodaa laisku qabsadaa, inta badanaa dhib ka yimaadaane aan kala hagaajinno, waa waddada noogu dhow. Haddii la yidhaahdo ma aha mucaaradnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay wax toosin. Waa kow. Meeshaan waxaa jira saddex system oo ah midkaan isku dhex jira iyo midkaan baarlamaaniga, midka madaxtooyada. Walaalayaal, oo markii runta loo hadlayo, annaga waxaa nala gudboon maanta waxaa weeye hanaankii aan ku soo jirnay wixii ciladaa uu leeyahay inaan ka bixinna inay tahay waddada ugu dhow. Ma weyne waddada kale ku xigta waxaa weeye oo noogu dhow ayadana waa parliamentary inaan aadno. Presidentialka waa hanaan kaloo jira. Haddii aan aadayno madaxtooyada, waa waddada noogu fog, waa waddada ugu rafsan, waa waddada ugu dheer, waa waddada hubanti la'aanta ugu badan ay ku jirto, waa waddada khatarta ugu badan laga filan karo.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.
Daqiiqadaha waa qabsadeen Nuuxow.
Gudoomiyaha kugu dari kara hal daqiiqo, sug.
Arrinta kale Arrinta kale waxaa weeyaan hanaanka presidentialka. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan inii xuso chapterka afraad laba qodob oo ahaa. Hal qodobaa la tiray, halkii hal qodobna waa laga reebay. 46, 47, 14 qodobaa kusoo darsantay iyo 25 farqo chapterka afraad keliya hanaanka aan aadnay oo ah madaxtooyada. Waxaa kaloo xusid mudan chapterka lixaad, chapterka toddobaad, chapterka siddeedaad oo ah laanta fulinta, midka madaxtooyada iyo midka baarlamaanka. Saddexduba waxay isku bedelayaan sida chapter fourku isku bedelay, waxayna iskugu imaanayaan chapterka toddobaad oo ah madaxweynaha. War intaas oo dhan in dastuurku uu iska bedelo qodobo ah waa waddada ugu dheer oo noogu dhibka badan oo hubanti la'aanta ugu badan iyo khatarta ugu badan nooga imaan karta. Anigu waxaan soo jeedinayaa hanaanka hadda aan haysanno Wixii cilladoo ka baxsan oo ku jira inaan iska hagaajino. Ma la waaye, waxaa noo dhow midka baarlamentariga ah, asagaa noo dhow oo wax ka beddelkiisa oo macquul yahay. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dastuurka in laga shaqeeyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii wakhtiga ugu badan geliyey markii la ansixinayey habraaca wax ka beddelka dastuurka. Intuu wakhti naga qaatay iyo intaan juhdi u bixinana Ilaahay waa ogyahay, laakiin dastuurka nuxurkiisa waxa ku jira, wixii aan isleenahay war waxaanu uma habboono dalkan, in qof lagu xeeriya maaha, bal waa naseexo iyo toosin qofka madaxda annaga naga sarraysa. Sidaas daraaddeed istaambadaa laisku dhejinayo, haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradaata iyo tareenkeed ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno, war aan si sareexa leh aan uga doonno dastuurkan. Waa dukumiinti ugu sarreeya dalkeenna, meesha ugu toosan oo ugu macquulsanna aan u jihayno. Mucaaradnimo maanta maalina ahayn baa la dareemayaa inay tahay daawada iyo meesha ay xal ku jirto. Waa mahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaan Waliid.